Laandheerannimo haddaad maqasho waa tanoo kaleetood. Bal muuqaalkan ila daawo, dabadeedna waa isku soo laaban doonaa.
Waxaa raali gelinaysaa number one naftayda aniga Malyuuna, Soomaali oo dhan. Ani gabar Soomaaliyeed baa ahay, weliba hooyo Soomaaliyeed baa ahay, ma fahmaysaa? Dumar, dadka dumarka Soomaalida ayaan waxaan u ahay gabar hormuuda oo ka mida. Maadaama marka waxyaabo xunxun ay kaa dhaceen, raaligelinta hadallo kale oo ku noqonaynaa. Waxaa ka bilaabaysaa nafteyda, waxaa ku xijinaysaa Soomaali, waxaa ku xijinaysaa Hawiye, waxaa ku xijinaysaa Hiraab, Abgaal.
Malyuun, Malyuun, waa kuu wadaa. Aniga, adiga iyo cunuga yarkaaba 100% cafis baan idin weydiisanayaa inaa iga raalli ahaataan. Maqaldame Ilaahay weeye. Gabar walaashii oo qalbi fiicanaa tahay. Haddaadan qalbi fiicnayn aniga kuma soo waceen, ama odayaal baan kuu soo diri lahaa runtii, ama waxaan dhihi lahaa dad kaloo Abgaala ha layga hormaro. Waxaan kuu soo wacay qof qalbi fiican oo wanaagsan inaad tahay. Marka waxaana daawanaysa two tuba 22K baana daawanaysa. Waxaad ogaataan gabadhaa walaasheeya aniga u imid, wacay, cafis weydiistay, waa wiilkayga yarka hooyadii. Adinkana waxaan ka baryaynaa, Ilaahay ka baryaynaa cafi aliya masaabax Malyuunay, adiga iyo cunugayga yarkaa. Waxaa kuu soo haray cafiskaas adaan ku weydiinayaa inaan iscafino. Adna gabar walaashayaa tahay. Wixii wanaaga oo dambe oo cunugayga saan la xiriiro way imaan doontaa, way imaanaysaa, waana wada joognaa. Cafi aliya masaabax qaladkii aan kaa galay, cafi aliya masaabax. Waxaa kuu soo haray oo ku xigsanaya beesha Abgaal.
Soomaali, Soomaali.
Soomaali weyn iyo beesha Abgaalba waa xabxabadaan u kala qaadaya. Abgaala ku xiga Malyuun. Aniga Abgaal cunugayga raabtigi weeye, waa abti weeye, habaryar weeye runtii. Dhammaan inaad marka koowaad, marka horta Soomaali weyn waxaad ogaataan oo caawa dhegihiinna aad ku shubtaan, ood caawa dhegihiinna ku shubtaan, Malyuun qofkii la dagaalamaya asay u taallaa, laakiin meeg waxaad ugu qaadataan ma jirto. Gabadhan Malyuun qalad anaa ka galay, aflagaadeeyey, caayey, waxaysan hayn ku sheegay. Caawana aniga ayaa cagahayga ugu yimid oo i cafi leh. Taas inaad ogaataan ama aad ku seexataan, aad ku fikirtaan weeye.
Halkaa ii jooji. Marka meeshaan shalay fariin ayaan wiilkan iyo gabadhan uga diray, labadoodaba mid mid ayaan ugu kala diray. Ma ka jawaabeen oo farriintaydii ma yeeleen, mise waa hareer mareen oo dhan kaleetood ayay wax u qaateen? Walaashay Malyuun Roobley, horta qalad waa dhacaa, bini'aadamkaana loo abuuray, laakiin dariiq la maro oo Soomaaliyu gefka isaga dhaqi jirtay ayaa jira. Ninkaa odayga ah ee wiilkaaga dhalay, dariiqii Soomaali ay mari jirtay ee dhacdooyinka nuucan ah lagu xalli jiray haddii uu maro, xaalmaris uu diyaar ka yahay, qalad waa dhacaah, cimaamadda qaado, sharafta ka jira. Ninkaa odayga ah ee ekiseedigay ah, mid baan leeyahay asigana: war gabadha aad noo sheegtay inaad sharci darre kula jiiftay oo wiilka aad sharci darre uga dhashay, haddaad maantana leedahay qaladaan galay bay ahayd, weligeedaa nin raga qalad geli jiray ee dadka luuqmanka kuu soo gelaya, koolalka kaa soo wacaya ee ku dhahaayo gabadha ha isku dhiibin, wiilku asaa imanaya, wiilku ku iman maayo. Wakhti aad kala dhimateen yaa inaad aragtaan laga yaabaa, laakiin wiilkaagu hadduu garaadsado Ayadoo hooyadii nabarkaa ku yaalla ay la soo daalaa dhacday ee adigu aad ciilkaa u geysatay. Maanta meesha uu jooga waa ka xagga marayaa, laakiin maantay haddaad xalliso ooridaadii hore ee adinka oo hooyo iyo aabba ah oo wiilkaagu soo garaadsado, daameejka gaara wou yaraanayaa. Nin ragaa tahay, nin ragana qalad waa geli jiray. Isbanbixi oo bannaanka u istaag wiilkaaga. Muuqaalkaas ayaan shalay halkan ku duubay. Waa u soo laabanayaa Malyuun iyo ex dumaashigay, waa u soo laabanayaa. Waxaan arkaayay 24-kii saac ee lasoo dhaafay isbitaalka Banaadir dhacdo fool xun oo ka dhacday oo la leeyahay agaasimihii isbitaalka ayaa xilkeedii ku weysay. Agaasimaha isbitaalka wax dembi ah oo ay gashay haba yaraatee ma jirto. Amarkii la fuliyey, amarkii la faray ayaa fulay. Wasiirkaana afkiisa ku faray, asiga ayaa amarka bixiyey. Sooxaad garatay maaha, lamana sheegin oo kor looma sheegin. Bal muuqaalkan ila daawada.
Dad badan ay ugu dacaydanaya Cali Xaaji wuxuu taariikhda ku galayaa isbitaaladii dowladda firiiga ahaa inuu lacag ka dhigay. Waxaan taariikhda ku galayaa isbitaallada inaan badbaadiyey. Haddii marka labadii isbitaal midna koronto 300,000 ah inta lagu leeyahay dayn ah korontada laga jartay oo ay ragnimo iyo isku wadaan, midna ma aragta laleeyahay shidaalka waqtigaas uu idinku ogyahay isku tashada laleeyahay. Amar waxaan siiyey ah in la qaado cost recovery wax la yidhaahdo, in la jideeyo oo lacago yar la saaro adeega la qaadayo laga qaadayo bukaanka.
Bal fadeexad ka weyn miyaa jirta? Dowladdii Soomaaliya iyo wasaaraddii caafimaadka ayaa laba isbitaal oo kali ah maaray weysay oo keeni weysay qalabka wax lagu baaro kaliya keeni weysay. Intaa kafee weyday, fadeexad ka weyn maa jirto inuu wasiirku yidhaahdo dowladdii baa wax u qaba weysay oo wasaaraddii caafimaadkaa kafeey weysay. Sidaa aawadeed in shacabka laga kafeeyo ayaan amray inuu yidhaahdo. Gabadhow amarka farayna ou xilka ka qaado, ma fadeexad ka weyn baa jirta? Wasiir, adiga ayay maantay waajib kugu tahay inta aan xilka lagaa qaadin inaad iscasisho, sababtoo waxa ay tahay taladaadii xumayd ayaa dadka Soomaaliyeed u soo urtay. Wuxuu yidhi ninkii islaantii uu qabay ay ka diidday in ratiga ilmaha loo gowracay hilibkiisa la shiilo oo ay tidhi meeshiisa ayaan ka soo cadcadaysaynaa. Markay tidhi waxa uraaya waa maxay, wuxuu yidhi taladaadii baa noo soo urtay. Wasiir, gabadha yartaahu dembi ma gelin ee waxaa maantay hooyada Soomaaliyeed ku dhacay waa fadeexaddaad qaranka Soomaaliyeed u geysatay, waa taladaadiiyoo soo urtay, waa amarkii adiga aad fartay oo la fuliyey. Adiga ayay tahay maantay in xilka lagaa qaado haddii aadan iscasilin adigu. Xeer ilaalintana waxaan ka codsanayaa barnaamijka hooyada iyo canuggaa geeriyooday inay baaritaan ku sameeyaan oo ay dabagalaan. Qodobka halkaa ayaan uga tegayaa. Waxaan u laabanayaa walaashay Milyuun Rooble, marna dumaashideey ilmaheedana ayaduna waa walaashay, ilmaheeda abtina waan u ahay, adeerna waan u ahay.
Socod garatay maaha. Walwalaalkay ila dhashay, ilmaheeda waaweyn, curadkeeda iyo canugan la isku haysto oo buuqu ka taagnaay eemaha dhowaay oo qaladka laga galay, wiilka ka weyn iyo curadkeedaba aan anu adeer laxmiya u ahay. Shalay labadoodaba meeshaan farriin baan uga diray, wiilka inuusan gobonnimada ka weecan oo uu rukub yidhaahdo, bannaanka isgeeyo, wiilkiisana uu badbaadsado ayaan faray, waana yeelay. Malyuunna si gobonnimo leh haddii loogu yimaad, gobonnimada wax dhaama la waay. Bil'aadankana qalad buu ka samaysan yahay. Qaladkii koowaad dunidan wuxuu ka soo bilowday Xaawo iyo Aadan wada jirkoodii oo Xaawaa gashay. Ummaddan kaleetoodna waa ka sii daran yihiin, shaydaana wax u sheegay. Waxaan faray shalay gobonnimada inay qaadato, qaybteedana ka qaadato caafimaadka wiilkeeda iyo qalbisamadiisa, maadaama aabbihii uu isu soo dhiibo, ayadana inay qaadato, gobonnimada ka raacdo. Waan ugu hambalyaynayaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka sheergareeya, laagta ku qabta, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiiya. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow soo dhah, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.